Allah u naxariistee, waxaa saaka subaxnimadii hore xabaalaha koonfureed ee degmada Garadag aas qaran loogu sameeyey laba xidigle taliyihii saldhigga degmada Garadag, Cabaas Maxamed Diiriye, oo maalintii shalay gacan ka xaqdarani ku dishay deegaanka Godheeli oo ka tirsan degmada Garadag ee gobolka Sanaaga, isagoo howl maalmeedkiisa shaqo ku guda jira. Aaska taliyaha ayaa waxaa ka soo qayb galay hoggaanka sare ee ciidanka booliska, Maxamed Xaaji Nuur Khaliife, barasaabka gobolka Sanaaga, Injineer Axmed Cismaan Xasan, saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka qaranka, kana mid ahaa ardaydii ka aflaxday barnaamijkii shaqo qaran oo isla taliyaha aaska loo sameeyeyna ka mid ahaa. Maamulka degmada Garadaga, waayeel, waxgarada iyo bulshada reer Garadaga ayaa si weyn uga qayb galay aaskaasi, waxaana halkaasi tacsi tiiraanyo leh looga diray qoyskii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay laba xidigle Cabaas Maxamed Diiriye, iyagoo allena uga baryey inuu ka yeelo marti la jecel yahay.
Xaquna ku yimid oo gacan ka gardaran ku dishay isagoo howlgalkii qaranka ku jira. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa, kolley waxaan maarta Ilaah baa addoonku wuxuu yahay Allay u qoran tahay, laakiin sidii waxa uu u geeriday jannada lagu galayay, Ilaahay jannatu firdowsi ha geliyo. Intii uu ka tegey, reerkii uu ka tegey, aabbihii, hooyadii, awlad, Ilahay samriya imaan ha ka siiya, qaraabadii oo dhan. Innagana Ilahay samriya ha naga siiyo. Ciidanka buluuska iyo ciidamada qalabka sida iyo dhammaan Jumhuuriyadda Somaliland Ilahay samriya imaan ha ka siiyo. Taa waxaa la kala raacinaya, warnimo yahow, Ilaahay dee adduunyadan innagaa wakiilkii arlada ah. Rasuulku wuxuu allahumma sallimka amni wal iimaan buu amni iimaan baan ku weydiisanay, roobay nabadee canay Soomaaliya tidhahdo. War haddii amni la waayo waxba ma soconayaan, waxaa unbaa dhacaya haddii amni la waayo. Haddii dee Ilaahay caana ku siiyo nabad u weydana meel lagu cabbaa ma jirto. War dee Islaam baynu nahay, diintu waxbay na faraysaa. Waxaad yeelaysaan amniga ha loo soo waso, amniga ha la adkeeyo. Howlgal waa lagu jiraayo, ninkii magarasay gacantii dishay ciidamadu way magarasay waa lagu daba jiraa. Ilaahay isagana haynoogu gulay inaan soo qabanno.
Raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa waaskii ee sargaalkii Cabbaas ee la dilay shalay. Waxaan leenahay naxariista janna Allah ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo shacbi weynaha Somaliland iyo gaar ahaan ciidamada booliska iyo gobolka Sanaagba waxaan leenahay samir iyo iman Allah naga siiyo. Cabbaas wuxuu ahaa inan fiican, sargaal fiican oo howlkara. Muddadii uu nala shaqaynayey wuxuu ahaa nin markii hore kusoo baxay dhallinyartii shaqo qaran ee barnaamijka shaqo qaran, maxaan ku dhahday, ka soo baxday buu ahaa. Wuxuu ahaa sargaal aad u firfircoon runtii muddadii uu shaqaynayey uu degmada Garadag ka shaqaynayey. Wuxuu ahaa ninaanu howlo badan kaga raysanay, wax fara badanna qabtay, ku dhacale, howlkara, 24-ka saacna heegan u ah, maxaan ku dhahay, inuu bulshadiisa u adeega ayuu ahaa. Waxaan leenahay dembigiisa Allaha dhaafo, qabrigana Allah u nuura, su-aashana Allah, maxaan ku dhahday, u fudaydiyo. Gacanka xaq daran baa dishay runtii, sidaa lagaga hadhi maayo, maxaan ku dhahday, ciddii dishay. Ciidanka boolisku iyo dhammaanba qaranku wuxuu heegan u yahay sidii uu soo qaban lahaa gacanku dhiglii, sidii loo heli lahaa. Insha Allahu waana la heli doonaa, sharcigana waa la horkeeni doonaa. Hawl qaran buu ku dhintay, isagoo waajibaad qaran fulinaya ayuu ku dhintay. Wuxuu, maxaan ku dhahday, ajashiisu ay heshay isaga oo, maxaan ku dhahday, kalaalad qabaynaya, nabadgelye iyo amni ka shaqaynaya, nabadgelyada iyo badqabka bulshadiisa isagoo u adeegaya ayuu muxuunka xaqii Ilaahay la kulmay. Gacanka xaq daran baa dishay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto ehelkiisii iyo qaraabadiisi iyo waalidkii iyo walaalihii iyo dhammaanba bulshada uu ka baxayna samiriya Allah inaga wada siiyo.
Wainaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa tacsi tiiraanyo leh saaxiibkayo, walaalkayo aanu isku bahwadaagnahay oo aanu ka wada tirsanayn dufcaddii koowaad ee shaqo qaran. Maanta wuu geeriyooday, wuu naga hooseeyaa. Waxaa dishay gacan ka xaq daran. Ilaahay dhammaanteen samiriyey baan haynaga siiyo.
Raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan halkan u taaganahay waa laba xidigle Cabaas Maxamed Digriye oo ahaa sarkaal aan isku ahayn ciidan, aan isku ahayn barbaartii shaqo qaran, oo gacan ka xaq daran ku dishay degmada Garadag, gaar ahaan Godhiiley. Waxaan u tacsiyadeynayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan si gaar iyadana u tacsiyadeynayaa ciidanka qaranka, ciidan kasta ay yihiin, si gaar ahaan ciidanka booliiska oo ka tirsanaa.
Waxaan si gaaran iyana ugu tacsiyadeynayaa degmada Garadag. Waxaan u tacsiyadeynayaa eheladii iyo qaraabadii iyo faamiligii uu ka baxay. Waxaan u tacsiyadeynayaa dhammaan barbaartii shaqo qaran ee dufcaddii koowaad ugu horeyso ama dhammaanba shaqo qaran oo dhan. Waxaan leenahay Alle samiriyo iimaan saadiq ah inaga siiyo. Maanta Cabaas Maxamed Diiriye uu geeriyooday. Wuxuu ahaa markii hore sarkaal aada u firfircoon, inaan aada u ka howlkara, inaan aada u wanaagsan, inaan aada noogu qaaliya. Wuxuu noogu ahaa dadka daacadda, wuxuu ahaa dadka maslaxadda iyo wanaagga iyo nabadgelyada ka shaqayn jiray. Maanta laakiin gacanka xaqdaran baa dishay. Waanu tacsiyadaynaynaa. Inaa la wanaa la raajicuun. Allah u naxar.
Raajicuun. Runtii geerida Cabaas Maxamed Diiriye waa geeri aada u xanuun badan oo aadna wada daqon dhammaantiin. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu siiyo naxariis waasaca oo Ilahay u naxariistaanu Ilaahay uga baryaynaa. Sidoo kale waxaan taxasuud diraynaa ehelkii, qaraabadii, dhammaan degmada Garada, gobolka Sanaag iyo ciidamada kala duwan ee qaranka, qaar ahaan ciidanka booliiska oo ka baxay. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariisto. Waxaa dishay gacan ka xaq daran. Wuxuu ahaa runtii shahiid buu ahaa.
Halkan waxaan ugu joognaa tacsidii walaalka iyo sarkaal Cabaas Maxamed Diiriye, ninkaasoo aanu ku wada jirnay shaqo qaran, leyli sarkaalkii aanu sanadka ku wada jirnay iyo tii dambe ee booliska aanu shuruucda booliska ku baranaynay. Intaan ka aqaanay ninkaasi wuxuu ahaa nin maxay ahatay wanaagga iyo maslaxadda iyo isu soo dhawaanshaha.